Galabta waxaa nimid degmada Ari Caddeeye. Waxaa lagu soo dhoweeyey labada madaxweyne, Firdhiye iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waad u jeediin quruxda iyo nashaadka meesha ka muuqda. Looma kala harin, salaadiintii, wasiiradii, xildhibaanadii, dhammaan dadweynihii noocyadiisa kala duwan, hadday yihiin urur dhallinyaro, hadday yihiin arday, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin hooyooyin, intaasoo dhan waxay soo dhoweeyeen oo qoraxda u taagnaayeen 12-ka maanta labada madaxweyne isu soo dhoweyntooda. Meeshaana waa meeshii, maxay tahay, ay ka dhalatay midnimada iyo isutagga Soomaaliya laga yagleelay. Baarakallah, insha Allahu isgarabsada, iswalaashada. Axmed Cabdikaariyana waxaan leeyahay madaxweynaha keliya ee ka soo qayb galay dowlad goboleedyada, taashaa madaxa laguu saaray, madaxweyne, aad iyo aad.
Ari Cadde, madaxweynihii oo Waqooyi Bari, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, baarlamaanka aan inta ku wada imaanay bacdalqado. Alxamdulilah, maanta waxaa la mataaneeyey Waqooyi Bari iyo Galmudug. Meeshaan xaflada naloo ku dhigay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa in ayakana ay guul gaaraan, annakana imaatinkeena inuu barwaaqo iyo baraaro Ilaah uga dhigo.
Waxaan joognaa Ari Caddeeye. Waxaan maanta la soo qadeynay madaxweynayaasheennii labada maamul goboleed. Halkaana waxaan ugu daba imaanay wafdigeennii. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin reer Ari Caddeeye. Waa dad sharaf leh, waa dad munaasabadda iyo dadnimada wax ka yaqaano. Waxaan u hambalyaynayaa Waqooyi Bari iyo Galmudug maanta inay labadii madaxweyne ee mideeyeen. Anigoo ah gabdhaha beesha Habargidir, gabdhahaygii kalena ee garbahayga taagan yihiin, Xaawo Xasan Cilmi iyo Safiya Cabdulaahi Cumar, waxaan aad iyo aad u mahadsan sidana loo soo dhoweeyey, sharafta leh, qiimaha leh, milgaha ku jiro. Waana uga mahad celinayaa reer Waqooyi Bari, sida oo guddoomiyaheenna Aadan, sida sharafta iyo milgaha leh, wiilasheennii, dadkoo dhan intii aan iswada marxabeennay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.